Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo si la yaab leh uga jawaabay hadalkii kasoo yeedhay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cali Yare Cali oo weerar afka ku qaaday Fahad Yaasiin kana hadlay qoraaladii uu soo qoray, isaga oo ku sifeeyey nin haadaan ka tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku sheegay dadka inuu nacsiiyey. Maxay isku hayaan Fahad Yaasiin iyo weliba Cali Yare Cali? Warbixinteenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadal maanta kasoo yeedhay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ku sheegay Fahad Yaasiin nin karkaarka weydaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadka nacsiiyey. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin allow horeba uu la shaqaynayay si dadban madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo sheegay dadka inuu nacsiiyey. Cali Yare Cali ayaa waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay nin wejiya badan. Hadallo la yaab leh ayuu u adeegsaday Cali Yare Cali maalmahanba, waxa uuna durayay Fahad Yaasiin isaga oo ku sifeeyey inuu yahay daacishta siyaasadda Soomaaliya dada u bixiyey. Waxa uu sheegay Cali Yare Cali oo hadalla sarbeeba hawada usoo marinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay nin wajiya badan oo aan meel lagu soo hagagala lahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu kamid yahay dadka karkaarka weeraariyey ama dadka nacsiiyey, ayuu yidhi Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo hadallo la yaab la baraha bulshada soo dhigay kana jawaabayay fariin uu soo qoray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo hawada u marinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Baraha bulshada ayuu Cali Yare Cali waxa uu ku soo qoray arrimo sarbeeba oo Fahad Yaasiin uu ku weeraray, iyada oo dadku si la yaab leh ay uga falcelinayeen ama ay ka dhimanayeen aragtidooda. Cali Yare Cali ayaa waxa uu koox uu hogaamiyey Fahad Yaasiin oo ku sheegay inay yihiin daacishta siyaasadda Soomaaliya oo xisbiga Nabad iyo Nolol daaqada ka soo galay, isaga oo sheegay in dadkaasu ay karkaarka weydaariyeen ama ay qar ka tureen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadku ay jeclaayeen. Waxa uu sheegay in kooxdaasi ay yihiin daacishta siyaasadda Soomaaliya oo ay yihiin kooxo garab rarata oo daaqada ka soo galay xisbiga Nabad iyo Nolol, oo uu ku sifeeyey in dhib ay ula joogeen xisbigaasi dambeeyeen guuldaradii ku dhacday xisbiga Nabad iyo. Qoraallo tiro badan ayaan soo bandhigi doonaa oo aan ka hadlaya kooxdaasi kamid ah daacishta siyaasadda Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya dhibka ay ku hayaan, ayuu yidhi Cali Yare Cali. Dhowaana waxaan baahin doonaa arrimo badan oo ku saabsan taariikhdooda iyo dadka Soomaaliyeed dhibka ay u geystay, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka jawaabayay hadal uu soo qoray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo qoray qoraal dheer oo uu kaga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isagoo eedeyn iyo weliba la talin hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.